Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xubnaha mucaaradka ah oo khilaaf xooggan ka dhex bilowday dhexdooda iyo xubnihii ugu caadaa ee musharaxiinta mucaaradka ah oo isku dheggan, shir xasaasi ah oo dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyo saddexda dowlad goboleed ee koonfurta Soomaaliya iyo James Swan, dowladda Soomaaliya oo jawaab cadhe leh u jeedisay Imaaraadka Carabta, iyo saraakiisha dowladda oo baadigoob ugu jira Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku bilowna xogaheena dunida. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka hor yimi kulan ay musharaxiinta mucaaradka ah ay kula kulmeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen mid aan habboonayn xilli aysan ogeyn mowqifkooda ku aadan weerarkii kooxaha mucaaradka lagu qaaday mudaharaadyadooda, heerka ay ka taagan yihiin dowlad goboleedyadani siday sheegeen, iyagoo ku eedeynaya in Madaxweyne Farmaajo ay kala safan yihiin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta horkacayay banaanbaxii ka dhacay Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay, iyaga oo dadbax ay ka hortageen ciidamada nabadgelyadu, ayaa waxaan suurtagal ahayn ku tilmaamay in shir doorasho lala galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu talada dib u soo celiyo. Xubnaha mucaaradka ayaa la aaminsan yahay in keliya waxa ay heshiiska ku yihiin ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, balse mabaadi'da kale aysan ka midaysnayn, iyagoo sidoo kale dhammaantood ay wataan ajandooyin kala duwan oo qaarkood ay kaga wakiil yihiin dala shisheeye, sida lagu eedeeyo wakhtiyo badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxauu si weyn u naqdiyey kulankani saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada koonfurta ay la qaateen mucaaradku. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalidana, waxaa shir uga bilowday madaxtooyada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo ay weheliyeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Sida laga soo xigtay warbaahinta, waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa wakiilka beesha caalamka uu matalaya ee ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo xaaladda cagiran ee dalka ka taagan. Oo ay ka maqan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa uu imanayaa xilli ay kacsan tahay xaaladda caasimadda Muqdisho, iyadoo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado u dhexeeya dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Wararka waxay intaa ku darayaan in shirkaasi uu hordhac u yahay kulankii hore ee uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku taariikhisnaa 18-ka ilaa iyo 19-ka bishani oo dib u dhacay. Waxaa weli dalka ka taagan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, muranka doorashada, midaasi oo ay si weyn isku hayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha saamileeda siyaasadda ee kale. Iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu war ka soo saaray ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho xilli u dhammaaday, siduu sheegay, mudaxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Jubbaland waxay sheegtay inay si mug leh ay u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay, kuna salaysan hufnaan, xor iyo xalaal, islamarkaasna dadaal badan ay sameeyeen sidii heshiis rasmi ah looga gaadhi lahaa xalinta cabashooyinka. Ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu u tegey magaalada Dhuusamareeb ugana qayb qaatay shirkii halkaasi ka dhacay, kaasoo nasiib daro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka tegey iyadoon xal laga gaadhin siduu ku dacwoonayo. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay qaadatay tallaabooyin kuracan oo xoog u sheegasho ah, kuwaas oo aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaasna waxyeello u geysanaya muwaadiniinta gudanaya xaqooda dastuuriga ah, midaasi oo wiiqaysa dadaalada doorashada, siduu sheegeen. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in la isugu yimaado shir ay kasoo qaybgalaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, in goobta shirkaasi ka dhacayo noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirka ka soo baxa, in madaxweynaha federaalka wakhtigiisu dhammaaday uu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida shacabka. Iyadoo dhanka kale madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu wado dadaalo xoogan uu doonayo inuu isugu soo dhoweeyo xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegaya in ilaa xalay Uu booqashooyin kala duwan uu ugu tegay qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Galmudug ayaa wuxuu xalay ku booqday gurigiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Galmudug. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in kulamadaasi ay la xidheen kala warqaadasho ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ee lagu jiro. Kulankan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa isugu jiray kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa marxaladda kala guurka ee xilligan dalka uu marayo. Madaxweynaha Galmudug Qorqoor ayaa maqribkii xalayto waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shir ay ku leeyihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyadu Muqdisho. Qorqoor ayaa u muuqda mid mar kale raadinaya in xal uu helo ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay u wakiilatay inuu ishorkeeno xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda. Hore ayaa Qorqoor wuxuu isugu dayay dadaalada uu doonayey inuu ugu garqaado maamulada diidan dowladda dhexe iyo dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kalena shaacisay in madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ilaa hadda aysan aqbalin casuumaaddii uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay uga qayb galaan shirka ka dhacayay Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo labo waxa ay ka jawaabeen casuumaaddii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageereen heshiiska guddiga farsamada ee Baydhabo. Warbaahintu waxay ku warramaysaa in labadaasi ay magacowday wasaaradda arrimaha dibaddu ee maamul goboleedyada ay yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama saddexda goboleed ee kale ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne ee harsan inay kusoo biiraan saxiixayaasha heshiiska siyaasadeed ee Sebteembar 17-keedii si taasi dhabaha ugu xaadho doorasho in dalka u aado, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ma cadda sababta Axmed Madoobe iyo Deni ay u aqbali laayihiin casuumaadda madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo xubnaha mucaaradka in mucaaradku cadaadis ay ku hayaan labadaasi maamul inaysan ka qaybgelin doorasho in xilligani loo dareero. Xogaha kalena, Allah u naxariistee, waxaa lagu warramaya in fanaanada Faadimo Cali Nakruma la sheegayo inay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaanada oonan sanadihii dambe ku nooleed magaalada Muqdisho waxaa lagu soo warramayaa inay u xanuunsanayd cudurka laayaanka ee COVID-19, kaas oo loo dhigay isbitaal ku yaala Martiiniya Muqdisho. Fanaanada ayaa ka mid ahayd hobolladii Waaberi ee dalka Soomaaliya, iyadoo oo burburka intii uu jiray dalka ay ku noolayd dalka Kanada, kadibna dib ugu laabatay Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa eheladeeda iyo asxaabteeda uga tacsiiyey geerida ku timi fanaanad Faaduma Cali Nakruma. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalida intaynaan ka bixinna, waxaa lagu warramayaa in ciidamada dowladdu ay ku raad joogaan inay soo xidhaan Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka dambeeyey maleeshiyaadkii la geeyey Daljirka Dahsoon. Haddaba Siyaad Indhacadde waa kuma? Maxay tahay sababaha uu u yahay fashiliyaha dadaal kasta? Ciidamada Itoobiya ayaa duulaan ku soo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2006-dii, xilligaas oo inta badani bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay nabadgelyo ku soo celiyeen, xilli golihii midooda maxaakiibta ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Xilligaa Itoobiya ayaa taageerayay dowladda kumeel gaarhka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi oo fadhigeedu ahaa magaalada Baydhabo. Waxaana duulaanka u yimi kadib markii uu dhammaaday rajo laga qabo wadahadal dhex mara dowladda iyo maxaakiibta. Awoodda maxaakiibta ee Muqdisho ay ka saareen qabqabayaasha dagaalka ayaa waxa ay dhalisay in wadahadallo lala galo maxaakiibta, hase yeeshee waxaa si fudud oo aan ka fiirsi lahayn iyo siyaasad xumo dhinaca maxaakiibta ay sababtay in ciidamada Itoobiya ay duulaan kusoo galaan Muqdisho, cid walbana ay ka dharagsan tahay wixii ka dhashay duulaankaasi Itoobiya. Sababta soo dedejisay xilligaasi in Muqdisho si fudud kusoo galaan ciidamada Itoobiya ayaa waxaa kow ka ahayd hadalkii ka fiirsasho la'aanta ahaa ee Yuusuf Siyaad Indhacadde fagaaraha Tarabuunka uu ka jeediyey ee ahaa "Ciidda waxaan ku tukan doonaa Addis Ababa." Hadalkaasi ayaa ahaa mid dhabarjab ku noqday halgankii maxaakiibta iyo rajadii laga qabay in wadahadal ay la galaan dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee uu hogaaminayay, Allahu naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo golihii maxaakiibta. Siyaasad xumada iyo khibrad xumadu maxaakiibta waxay sababtay in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geystaan Muqdisho, fursadna u noqoto dowladda kumeel gaarhkeyd ee, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi oo aakhirkii Villa Soomaaliya ku yimid taangiyada Itoobiya.
4 sano oo xukunka hayay Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in waxa ugu muhiimsan ee ahayd inuu ka shaqeeyo ay ahayd sidii doorasho dalka uga dhici lahayd. Si kasta ha noqotee, golaha musharaxiintu waxay ku baqeen in banaanbax ay dhigi doonaan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa iclaamiyey banaanbax nabadeed 19-ka bishani Taallada Daljirka Dahsoon. Hase ahaatee, waxa ay isku beddeshay Jimcihii qalalaasi markii dowladdu ay kasoo horjeesatay, waxayna taas sababtay inay isku dhacaan maleeshiyaad hubaysan oo hogaaminayo Indhacadde iyo ciidamada dowladda. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, banaanbaxaasi nabadeed ee Midowda Musharaxiintu ku baaqeen ma waxaa fashiliyey Yuusuf Indhacadde oo habeenkii Jimcaha soo gelayey tegay goobtii banaanbaxa uu ka dhici lahaa? Hadalkii uu ka jeediyey halkaasi waxa uu ku sheegay in dowlad dalka aysan ka jirin. Hase ahaatee, dowladda ayaa sabab uga dhigtay hadalkaasi inay weerarto oo ay ka hortagto banaanbaxa. Dad badan ayaa waxay dib u xasuusiyeen hanjabaaddii Yuusuf Indhacadde xilligii maxaakiibta ee Addis Ababa inay ku tukan doonaan salaada ciidda xilligaasi, waxayna tanina la mid tahay fashilkii xilligaas ka dhacay maxaakiibta Islaamiga ah oo uu burburkooda sabab u ahaa Indhacadde. Maantana wuxuu sabab u yahay burburka xubnaha mucaaradka ah iyo joojinta banaanbaxyadooda.